Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabey, meel buu dunida ka joogtaan, ina caafimaad qabtaan rajeynaya insha Allah. Maalin kaloo cusub iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa idin wadaahe? Qada yaroo familka loo sameynayay iyo soo dhaweyn waal oo loo sameynayay habo aad diyaarinayay maalinkaaseyto iyo qaabkeyga iyo qaabka igu soo qabsoomay igu soo dhammaaday insha Allah inaa idin wadaaga jeclaystay. Waana ila arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Qaabkan noogu soo bilaabanaa horta suuqa kasoo adeegayay isha galabkii suuqa kasoo adeegtay, wixii cabitaanada ka shiidayay iyo wixii qudaarta isticmaali lahaa dhammaanaa soo wada diyaarsaday. Maalinka oo martiqaadka ma habeenkeedii shalay waaye, marka casuuminaada habeenkeeda soo adeegtay, galabka qorax dhici camal soo adeegtay, suuqa aaday, meelo dhan isku marmaraayay. Marka wixii dhan markaa soo diyaarsaday, haddana maqriba igu noqotay, xayaada u gudbay. Xayaada wixii aa kasoo adeegtin oo idinla wadaagi doonaa insha Allah. Qudaarta xoogaa waxyaabaa cabitaanada laga shiida waxaa umaleysaa Ramadaankiyaa soo dhow inay yara qaaliyoobeen oo sidii hore maayadan dambe raqiisay ahayn, sidii hore ay ka yara kaceen. Marka insha Allah wax walba meeshaana kusoo diyaarsaday, kadibna waxaa u gudbayaa suuqa Xayaat, waana isla arki doonaa waxyaabaha soo qabsaday iyo wixii ii qabsoomay. Haddana Xayaada dhex joogaa, waxyaabo waxaa ka adeegna macmacaanaha ka sameysanayo, hilibyadii oo kale iyo digaagii iyo wixii adii wax walba hilib sambuus laga sameynayo meeshana ku adeegtay aa ku socdaa. Waxaa ila socota hooyaday. Haddana waa kana qadadeeni ku bilaaban quraacda, waqti waa u heli waayey. Meeshana digsi xoogaa iska macquul adi famil xoogaa iska badanaa ka dhashay, maasha Allah, wax loogu diyaarinayaa. Waa ujeedin bariiskeena saas kusoo diyaarsaneynaa. Wixii hilibkii iyo waxyaabihii kale waa soo samaystay, bariiska ii dhinaa iyo wax yaroo ii dhiman insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Mida kale page-ka hoos iga sii dhacayaan tan maxaa sameynaysa mataqaanin? Xabad like dhac igu sii idinkoo mahadsan, ii like gareeya. Like-taasayto ani way anfacaysaa, adina wax makaa dhibayso adoo mahadsan. Marka intaasaa idinka codsanayaa, haddii aa noo share kartiina noo share gareeya. Marka wakaa hadda howsheeni saasay inoogu soo socotaa. Fadlan video haddii aa ka heshid like-taa ka hilmaamin, wixii ra'yiyo qabtidna comment inoogu soo reeba. Oo Ramadaanaa la gelaya, Ramadaanka Ilaah kheyra caafimaad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Marka wakaahe bariis karisna wax laidinkaga sheegaa male, bariis karis waa taqaaninaa filayaa. Saan inoogu soo socdaa, saan noogu soo bilowday. Bariiska waa la shiilayaa, waa qalaajinayaa, wixii kalena waa ila arki doontaan insha Allah markuu isdhexgalo. Video kulli ma idiin wada dhameynayo kowdha, mid walba qayb qayb baa kasoo qaadanaa. Saastaa bariiska waqtigiisa waa dheereey oo cabaara aa ka dhigay, maadaama video fiicanna aan duubin si waqtiga igu dheeraado. Wixii kale hoola gacanta ku hayaa, wax waa duuduubi waaye. Meeshana wax un isku jajacburinoyaay. Marka indhaha igala socda, indhaha igala socda, dhegaha isii maaha yaa, indhaha ligala socdo, indhaha ku haya ka wadaa. Marka waka asxaabey, fadlan codsiga iga taa like-tan liga ilaawi insha Allah. Maraqa bariiska oo hilibkii aa ku kariyey iyo aa dhigtaa kusoo biyeysanaya, dhadhan igu yeelaa maraqa oo hilibka ah markii oo lagu kariyo bariiska. Marka wakaa bariiska howshiisa bes waayba, intaana uga baxaa saa u daboola. Hadhow waa kusoo noqonaa dejintiisii wixii kor looga daraa ma ogiya, mar kale ma soo duubaa. Bariis horta howshiisa taasi ku dhamaanaya, wixii kale oo dubaa idin tusaa insha Allah. Wixii aa ka karo, wixii aa kari waaya dubistiisa waqti heli waayana waa kaa. Ina keena. Marka meeshaan laba burjiko kusoo shitay, waxaa ku dubayaa baradhada horumarinayaa, kadibna digaagii iyo malaygii waxaasaa ku dudubayaa. Laakiin idinka digaagii waxaas maaba idin tusaa, baradhaha dubaya. Baradho saanaan jeclaa, baradhooyinka la gadaa camal loo duba ani yaa taasaa gaduud ooga soo dhigaa, adeegay noqonaya waxaasi taasaana fiican. Ani ahaanteyda saa jeclaa, qof walban dooq uu leeyahay, dadaa cadaanka jecel, jileeca jecel, ani saasaa ka dhigtaa.
Tiishkaasiitaa uga soo hoos marsiistay. Tiishkaas waa idila taqaaniin noociisa, meelo badanaa loo isticmaalaa. Birtan kalena waa tanaa baradhada kalarka ayadan uu isticmaaloyaa. Marka saanaa qeybii baradhada uga soo baxeynaa, qadadeena galeynaa. Qadadii waatana saana iigu soo baxday oo soo diyaarinay. Bismillah, maasha Allah. Muufaa ku jirtay, koostaa ku jirtay, ukun, waxyaabo badan oo diyaarinaya. Inta waa idinla wadaagi waay, waqti waa heli waaye. Digaagii, malaygii, wixii oo dhan waa soo diyaariyey. Halkan haddana casariya u imaanay. Casariyoo tiro badan yahay ay noocaa la sameynaa, laakiin wax iigu fudud markaas kastir waa ka duubi kartaa isdhaho aa ka duubayaa, aana idin tusaaya, waana arki doontiin insha Allah. Haddana meesha waxaan kusoo duwanaynaa mashmash. Saa ujeediinba baaldi mashmashaa noo qasan. Daaradda le maanta loo kala baxoyaa. Wax ku dubow mashmash hooyaday meeshaan ku dubowsa. Ani koraa taaganaa kushiinka foornaa wax iigu jireen. Mar basbuusaa duwaya, mar rootiga yariiskoo jubnada la geliyo. Wixii kalena waa idin tusi waayeba. Waa kana alaabteena kale miiskaana kusoo diyaarsanay. Habeenay nagu noqotay saa iskaga daba naqeeni. Miiskana wixii la diyaarinaya oo dhan lagu soo diyaariyey iyo soo dhaweyntii familka. Marka insha Allah waxaa gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Haddii intaanba aan nala joogtay, waxaa sameynay like-ta naga ilaabin, share noo dhe adoo mahadsan, wixii comment aa qabtidna.